Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda shaqaalaha dowladda oo maanta soo gaaray magaalada Boorama ayaa waxay kulan xafiiska meeyarka magaalada Boorama ay kula qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose magaalada Boorama. Kulankan intii uu socday ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii loo midayn lahaa shaqaalaha dowladda hoose magaalada Boorama iyo shaqaalaha dowladda dhexe, si isku meel looga wada maamulo shaqaalaha kala duwan ee dowladda, maadaama xilligan dalka looga wada diyaargaroobayo doorashooyinka isku sidkan golaha deegaanka iyo wakiilada fooda inagu soo haya. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday, waxaa warfidiinada la hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Maxamed Geedi Caynaanshe, waxaanuu ka warbixiyey ujeeddada socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Boorama iyo waxyaabihii ay mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Boorama ay ka wada hadleen.
Afar shaqo oo aanu saaka ku nimi magaalada Boorama, gaar ahaan xarunta degmada Boorama, ayaa waxaanu ugu soconnay inaanu soo afmeerno, soo suulinno shaqaalihii dowladda hoose ee ka howlgelayay dowladda hoose degmada Boorama, in sida aa ka warqabtaan liiskii shaqaalahaasi aan xidhno si aan looga ololaha iyo waxyaalaha looga faa'iidaysan oo aanay hadhow toole liiska wax fara badan lagu biirin awgeed ayaanu u soconnaa. Waa safar shaqo, waa wareegto madaxweyne, waa wareegto wasiir arrimo gudaheed, waa wareegto hay-adda shaqaalaha dowladda. Saa ka warqabtaan, xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xeerka dowladaha hoose ee xeer nambar 23 faqradiisa 71aad waxay sheegaysaa in shaqaalaha dowladaha hoose ay ka mid noqon doonaan shaqaalaha dowladda dhexe oo ay hoos iman doonaan hay-adda shaqaalaha dowladda, marka laga reebo C-da iyo D-da oo si gaara iyaga maamul mooye aanan muxuu ahaa loogu yeelan doonin faragelin dheeraada. Waxaa markaa aan la socodsiinaynaa gebi ahaanba dowladaha hoose ee dalka uu ka kooban yahay, 23-ka dowlad hoose, in iyaguna sidaas leeg ay iskaga diyaariyaan dhammaanba liisaskoodii, oo maanta degmadii Boorama aan mar labaad soo xidhayno. Saaka subaxii waxaanu ka soo shaqaynay Hargeysa oo dowladdii hoose Hargeysa diiwaangelinteedii baa socota, oo waxaanu sameynay schedulekaasoo ay ku shaqayn doonaan dowladda hoose Hargeysa iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu, oo lagu diiwaan gelinayo shaqaalihii dowladda hoose Hargeysa. Waxa ay iyadana daba socon doontaa in Boorama, Burco, Gabiley iyo degmooyinka kale ee ka mid ka ah degmooyinka qaranka iyaguna aanu samayn doono structure oo aan kaga qayb qaadan doono inaan kusoo afmeerno aan kusoo xidhno liisaska shaqaalaha dowladda dowladaha hoose ee qaranka dhammaantood.
Intaasi kadib waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay meeyarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu soo dhoweeyey in la mideeyey shaqaalaha dowladda hoose magaalada Boorama iyo shaqaalaha dowladda dhexe, maadaama xilligan dalka looga diyaargaroobayo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waa idin soo dhaweynaynaa marka koowaad. Mar labaad, kolley arrintan waa arrin aynu in badan shirar aynu ka yeelanay oo shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay dowlad hoose iyo hadday tahay dowladda sareba dhexeba, inay muhiim u tahay in shaqaalaha dowladda la mideeyo, runtii aqoontooda lagu mideeyo, experience ay leeyihiin lagu mideeyo, mid walba xuquuqda uu leeyahay lagu base gareeyo, oo programkana uu noqdo kii in badan soo socday ee maanta xilligan soo gaadhay. Agaasime, waanad ku mahadsantihiin. Horey baynu uga wada hadalnay runtii. Arrintanna waa arrin shaqaalaha laftigooga sugaysa xuquuqdii ay lahaayeen, oo waxaad arkaysaa qof la train gareeyey oo xil soo hayey oo marka xilka laga qaado bannaanka noqonay, resourceka uu hayey iyo effortkii la geliyeyna kala baxaya institutionkii, oo taa laftigeedu ay tahay in tixgelin gaara loo sameeyo, shaqaaluhuna qof walba xuquuqda uu leeyahay inuu helo runtii. Kii aqoon leh aqoontiisa inuu ku socdo, ka agoona ee meeshii ka baxayna in xuquuqdiisa uu helo. Waan idinku soo dhaweynayna annagu. Kolley liiska iyo categoryga uu leeyahay waxoo dhan waa listed runtii. Agaasimayaashii ku shaqalaha way joogaan, way ku sugan yihiin halkan. Agaasimihii maamulka iyo lacagta, xisaabiyihii, wixii o dhan way joogaan. Wixii facilityna usoo kolley dee xogayihii baa halkan fadhiya oo la facilitate garayni. Arrintaana waxaan rajaynaynaa inay si fiican inooga hirgasho.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.